Kolley waxaan is leeyahay arrimaha gudaha waxaynu u baahannahay nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee aan mandaqadan aynu inagu hareeraysan aanu siin inaynu ku shukri naqno. Runtii markaad ku shukri noqdo, Ilaahay wuu kuu siyaadinaya, laakiin haddaad ku shukri naqi weydood qaylisow, cadaabkeeda iyo dhibteedunbaa ayuunbaa dalbanaysaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa bal horta nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee aanu ummadaha jaarkeenna siin inaynu ku shukri noqno. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Arrimaha gudaha waxaan is leeyahay maanta waxyaabaha taagan waxaa ugu horeeya doorashooyin baa inagu jira. Doorashooyinkaasi laba doorasho aynaan hore u qaban jirin baa jira. Culays badan bay leeyihiin, laakiin waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo fudaydiyo. Waxa kale oo ku hoos jira oo ay ku beegantay marxalado runtii aada u adag oo ay ugu horeyso abaaraha imika dee bilaabmay iyo biyodhaanka iyo oonka oo dadkii uu hayaamay imika. Waxaan filayaa culays badan baa jira oo dee horeba ugu jiray, laakiin wuu sii libinlaamayaayo. Dee dadka kaadharkii imika intii la diiwaangeliyey lafteedii imika halkii lagu diiwaangeliyey goobihiiba ma joogaan, si ay isu heli doonaanba iyagiyo kaadharkii la qaybinayay. Runtii way adag tahay. Waxaa kaloo soo raaca oo gudaha aynu ku jirnaa marxalad adagoo dee tii xanuunkiibaa imika waddanka kusoo kordhay. Meelaha qaar aad baa looga dayrinayaa. Sida aynu u dhaqmayna iyo sida loo sheegayaana isma laha, waa laba kala duwan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa arrimaha gudaha iyo cid kasta iyo wasaaradaha ay khusayso dhan, at least horta bal imika inaynu joojinno waxaan xafladahan shaacinta la sheegay ee la isugu imanayo, dadku isugu imanayo, in la joojiyo si aan xanuunku inoogu fidin, iyo kaambeynadan imika xafladahan noloshan aynu ku ururayno. Taa intaasaan kaga dhaafayaa. Waxaan gelayaa un arrimaha dibadda oo waxaan doonayaa inaan labo saddex qodob un isdul taago. Innagu dal yar oo aan weli la aqoonsan baynu nahay. Fursado badan oo inagu hareeraysanna waxaad mooddaa inaynaan si xooga uga faa'iidaysan. Arrimaha dibadda runtii dee dadaalla waa la hayaa, waa la garaacayaa albaabada, waxaa la baahi doonayaa adduunyadu inay ictiraafto, laakiin sektarro badan oo kale oo dee garab socdo ictiraafka inta aan la gaadhin ka horreeya ayaynu u baahan inaynu xoojinno. Waxaynu la soconnaa caalamul islaam imika taxaaluf baa ayaa socda. Awal khilaaf baa ku jira dowladaha islaamka intooda badan. Waxaad mooddaa imika inuu khilaafkaasi soo gabagaboobayo, laga soo bilaabo kii Sacuudi Carabiya iyo Qatar ama Khaliijul Carabka. Colaaddii jirtay dee heshiis baa ka dambeeyey, waa la heshiiyey. Innagu meel baynu ka taagnayn arrinkaa. Waxaa kaloo ku xigaa iminka heshiisyada socda Masar iyo Turkiga, iyaguna colaad jirtay oo salka ku haysay awoodaha hadday isriixaya. Waxaad moodaa iminka inuu khilaafkaasina soo gabagaboobayo. Innagu caalam islaam qayb baynu ka nahay oo bal horta islaamnimada inaynu xoojinno oo aynu bal ictiraafku ha joogay, haddaan ictiraafka la isla ogolay waxyaabo badan oo kaloo suuragala inay noo furmaan inaynu xoojinaabaa muhiima soo jeedinayaa xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda baanu soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo halkan aan doonayaa oon isleeyahay weli gaabis baa ka jira. Innagu cidna collaysan mayna adduunyada, dee albaab kasta cid kasta oo inoo furtaba waynu la hadlaynaa, waanaynu garaacaynaa, waynaynu soo dhaweynaa. Cidna duulaan kuma nihin, cidna inaynu xumayno diyaaruma nihin. Hadday adduunyadu dee nin walba albaabkiisa inaynu garaacnaa waa waajib, waayo safaarad qusuliyad baynu ku leenahay waddanka China la yidhaahdo. Dee qusuliyaddaasi danaheena inay ka shaqayso oo cadaawad aynu China u qabnaana ma jirto, cid kalena cadaawad uma qabna. Innagu cid kastoo gacan inoo fidisa dee gacanta waynu qabsanaynaa. Marka waxaan soo jeedinayaa halkan waxaa jooga safaarado qaar kalena inay yimaadaan waa laga yaabaa. Waxaan soo jeedinayaa halkan waxaa jooga qusuliyad ay leedahay Turkigu, waxay ku kooban tahay uun imika howlaha caafimaadka iyo inay adeegyadaa bixiso. Waxaanaynu ognahay dalkii Soomaaliya laysu odhan jiray adeegyada ay bixisay ay waxay tarto iyo waxa Somaliland ay ka qabataa laba isle maaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa in safaaraddaasina ama qusuliyadda iyo maamulka jooga inaynu dee wax badan oo aynu filayno oo Soomaaliya siyaasaddii hore Soomaaliya ay ugu talagaleen dee inaynu qeybteenna ka helno oo Somaliland ahaan wixii Somaliland ay u baahan tahay inay naga horumarkaa.
Ay dalkaaba ka qabanayso, hadday waddooyin tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday adeegyo kale tahayba, inta ay tarta iyo hadday ciidamada laftooda waxay ka taraysan tahayba. Waxaan is leeyahay halkaa waxa inoogu bannaan inaynu dee si toosa oo looga wada hadlo waxtarka ay oo dabeetana dee lasoo bandhigo wixii ay Somaliland tarayso waddanka Turkiga aynu walaalahana Islaamka, oon is leeyahay runtii maanta awood islaamahoo jirto muuqataba iyadaa u horeysa. Taana waan ku boorinaynaa xukuumadda. Waxaa kaloo aan arkaynaa oo caqabada kusoo kordhayaan, iyadoo ay marka horeba iska laangadhaynaysay, arrimihii hawada Soomaaliya. Dee taawaradii way la wareegtay, wax badan oo qarsoon oo aynaan xog ka hayno way jiraan oo fara badani. Diyaaradihii ajaanibka ah xogta la sheegaya iminka meelaha ka soo baxaysaana waxaa ka mid ah inuu taawarka Hargeysa yaalla taawarka Xamar yaalla ka awood badan yahay ka Hargeysa yaalla, oo saacada la saacadda ay doonto ay ka baktiisaba ka Somaliland yaalla. Dabeetana diyaaraddii Somaliland ku soo socotay iman lahayd, hadday sikin keliya hawada ka weydo taawarkii ay la xidhiidhaysay, khalkhal amni baa imanaya, dabeetana khowf badan baa jira. Waxaan soo jeedinaynaa inaynu bal hay-addaa duulistana u yeedhanno, cid uga yeedhno si aynu xog uga helno arrimahaasi oo arrimo soo xoogaysanaya. Waxa kaloo ku jira oo iminka ay bilaabeen, wax alla wixii flight Soomaaliya imanayey ama waddankii Soomaaliya laysku oran jiray imanayay inay register garayso dowladdii Xamar oo ay calankii ku dhajiso, oo diyaarad aan la register garayn oon halkaa laga register garayn aanay meel alla meel ay soo degi kartaa aanay jirin. Taasina waxaa filayaa caqabad bay nagu noqon doontaa. Markay wax dhacaan ubaynu qaylnaa, inta hore waxaad mooddaa inaynu ka hurudno. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu arrinkaana bal wax la iska weydiiyo. Mar labaad baan ku celinaya, waxaynu u baahannahay inaynu u yeedhanno maareeyaha hay-adda duulista hawada, inaynu u yeedhanno.